Wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland ayaa hay-adda LWF kala wareegtay iskoolo waxbarasho, kuwaasoo wax lagu bari doono caruurta danyarta ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo nooga soo warrama magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.
Wasaaradda waxbarashada Jubbaland oo ka dhabeynaysa ballanqaadkii ahaa inay dadka deegaanka ay helaan waxbarasho lacag la-aan ah ayaa waxaa inta badan xaafadaha magaalada ay ka hirgelisay goobo waxbarasho oo lacag la-aan ah, waxaana iskoolkan oo laga dhisay xaafadda Calanley, gaar ahaan waaxda Madiina 2, uu ka mid yahay iskoolada wasaaraddu ay ugu talagashay inay waxbarasho lacag la-aan ah ka helaan dadka ku nool xaafadan. Dhismaha iskoolkan waxaa wasaaradda waxbarashada ka caawisay hay-adda LWF oo maanta furayaasha ku wareejisay agaasimaha iskoolada Jubbaland Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi. Faarax Cali Cumar oo ka socda hay-adda LWF ee hirgelisa iskoolkan ayaa sheegay in wasaaraddu ay kala sii shaqayn doonaan dhismaha iskoollo waxbarasho oo lacag la-aan ah.
Anigoo Faarax Cali Cumar oo ka socdo hay-adda LWF, the Lutheran World Federation, waxaa maanta farxad weyn ii ah, maanta ay taariikhda tahay 14 bisha koowaad sanadka 2019, inaan si rasmi ah oo loo wala joogo oo loo wala arkaayo inaan ku wareejinno iskuulkan saan loo dhiso oo quruxda badan oo ka kooban shanta fasal, inaan ku wareejinno wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaraddaas oo mar walbaba garabkayna anakan aan garabkooda nahay oon ka wada shaqaynayno waxbarashada. Waxaa si rasmi ah ugu wareejinaynaa iskuulkan cusuban oo sidan quruxda badan loo soo dhisa. Waxaana ku wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, waxaana wareejinaysaa hay-adda LWF.
Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi oo ka socda wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa uga mahadceliyey hay-adda hirgelisa iskoolkan, wuxuuna sheegay inay wasaaradda si toosa u maamuli doonto, islamarkaana loo baahan yahay in dadka ku nool xaafadda ay ka wada faa'iidaystaan.
Annagoo maaragtay iskuulkii muddo soo socday inaga caawinaysa hay-adda LWF, maanta gabagaba ah oo maaragtay lagu wareejinayo wasaaradda waxbarashada. Waxaa marka labaad u mahad celinaynaa LWF maanta nala joogaan oo maaragtay furayaashii rabaan inay nagu wareejiyaan iskuulkii. Iskuulka oo arkaysaan sida loo dhisay inay si wanaagsan tahay, bilowna weeye. Waxaan filaynaa hadduu Alla idmo ardada maaragtay soo badanayso oo imaanayso Jubbaland, siiba Kismaayo imaanayso, kasoo laabanayso xarooyinka qaxootiga. Inta kaliya kuma ek, waxaan filaynaa iskuullada inay sii bataan, maadaama ardadii meeshan kasoo laabanayso qaxootiga ay u badan yihiin Kismaayo inay imaadaan oo maaragtay iskuulladii ee buux dhaafeen. Ayaa waxaan filaynaa in iskuulkan maahinayn iskuulla kale maaragtay nolosha kordhiyo si ardada maaragtay iskuulo ku filan ee maaragtay Kismaayo looga helo. Haddana maaragtay inay guddi loo sameeyo, guddigaas oo maaragtay iskuulkan wacyigelin sameyn doono bulshada si iskuulkan ay ardada u imaadaan, maadaama haddiisan maaragtay loo bulshada loo sheegin iskuulkan meesha laga dhisay. Anigoo agaasimihii dugsiyada waxaan si rasmi ah kagala wareegayaa iskuulka furayaashiisa, anoo ku mahad celinaya mar labaad.
Dadka ku nool xaafadda Calanley, gaar ahaan waaxda Madiina 2, ayaa baahi weyn u qabay hirgelinta iskool waxbarasho oo lacag la-aan ah, maadaama dadka ku nool waaxdan ay u badan yihiin dadkii dib ugu soo laabtay dalka. Ilaadan Maxamed, Puntland TV, magaalada Kismaayo.